Wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in xaafadda 17aad ee magaalada Jigjiga uu ka dhacay dil loo geystay nin lagu magacaabi jiray Cabdi Ismaaciil. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ninka dilka loo adeegsaday masar ama faas oo looga dhuftay qaybaha sare ee jirkiisa, islamarkaana hay-adaha amniga magaalada Jigjiga ay gacanta ku dhigeen ninkii dilka geystay. Wararka la helayo ayaa sheegaya in ninka la dilay iyo kan wax dilay uu soo kala dhex galay khilaaf sababay gacanka hadal, kaas oo ugu dambayn keenay in mid ka mid aha ragga masaar lagu dilo. Ciidamada ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa wada baaritaanno la xidhiira sababaha keenay in labada rag ay dagaalamaan, waxaana ninka dilka geystay ee la qabtay la geeyey saldhigga booliiska ee magaalada Jigjiga. Ninka la dilay ayaa ahaa Soomaali ka shaqeeya dhismaha guryaha, halka wararka qaar ay sheegayaan in ninka loo haysto dilka marxuumkaasi in maskaxiyan uusan caafimaad qabin oo uu xanuunsan yahay, hase yeeshee baaritaan uu ku socdo weli. Dhacdooyinka la xidhiira dilka ayaa aad ugu yar magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, hase yeeshee dhulka kale ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka socda xasuuq ay maleeshiyaadka Canfarta u geysanayaan shacabka Soomaalida ee ku dhaqan deegaanadaasi. Tan iyo maalmihii u dambaysay, Canfarta ayaa weeraro ba'an oo arxandarro ah ka wada galbeedka gobolka City, iyagoo oo meelo ka mid ahna qabsaday sida la sheegay, iyada oo weli ayna dowladda Itoobiya ayna ka hadlin arrintani. Axmed Garaad, Ebru Radio, Nairobi.